Sheegaysaa su-aashane, ardo badan baa waxaa laga dhaadhiciyay luqada Carbeed inay tahay luqo aan luqo cilmiyeed ahayn ama adag. Ee waa maxay culumta see ma lagu baran karaa? Horta sideedaba su-aal qura iska jirta wax weeyaan: dunidu ma af Ingiriisi bay wax ku wada barataa? Idinkaan idin weydiiye, Jabanisku muxuu wax ku bartaa? Af Jabanis buu ku bartaa. Chinesku muxuu wax ku bartaa? Af Chines. Hindidu maxay wax ku barataa? Nin waloo dunida jooga, kuwaasi waa wadano waaweyn. Norwejigu waa 4 milyan, maxay wax ku bartaan? Af Norweji. Jarmalku muxuu wax ku bartaa? Af Jarmal. Nin walo oo waddan deganiba wuxuu wax ku bartaa maxay? Afkiisa. Taa macnaheedu miyaanay noqonayn af aan cilmi lagu baran karini ma jiro? Soxankaa maa hadde nin waliba hadduu khabiir iyo doctor ku soo saaray kiisii, miyaanay macnaheedu ahayn af aan cilmi lagu baran karini ma jiro? Af kasta waa lagu baran karaa, laakiin afku wuxuu ku xidhan yahay cidda le iyo say uga shaqayso. Kaasi waa mid. Markaynu dib ugu soo noqono luqada Carbeed, luqada Carbeed waxay ka mid tahay afafka dunida yaalla dhammaanteed oo afka ugu qanisan. Linguisticska dadka bartaa waxaa la tilmaamaya luqada Carbeed waa luqada qura ee leh jumlada iska dhan ama sentenceka iska dhan dhammaantii eray qura inta la jejabiyey in wax oo dhan laga samayn karo. Masalan, su-aal baan idin siinaya: luqada Carbeed kii wax dilay iyo kii la dilay iyo qaabkii loo dilay iyo siduu wax u dilay iyo wuxuu ku dilay iyo inta goore uu dilay, waxoo dhan kelmo waaxida ayaa laga samayn karaa. Daraba masalan ayaad ka samayn kartaa kii garaacay, kii la garaacay, wixii uu ku garaacay, inta goore uu garaacay, xoog inuu u garaacay, ayar inuu waxaba darabaha sheegaysa sentenceka oo dhan. Ii sheeg afka Ingiriisi meesha subject iyo object iyo verbku ay kelmad wada noqdaan. Ma jira? Ma jiro. Af Ingiriisi meel uu subject iyo object iyo verbku ay kelmad qura wada noqdaan ma jiro. Macnaheedu markaa maxay tilmaamaysaa? Inay tani marin ka tahay, inay ka jilicsantahay, inay ka dabacsantah oo qofku hadduu barto si fiican uu rogrogi karo. While tan Ingiriisiyadaan, Ingiriisiga tenseskiisu waa imisa? Inaad masalan timeka marka la eego imisa? Soo lix maaha ugu yaraan? Faransiiskuna waa la mid. Luqada Carbeed waa saddex keliya: maadi iyo mudaaric iyo amar. Iyo maa yar marka yani yaraanta waxay tilmaamaysaa inay ka fududahay. Usuusha dib ugu noqo, waxaa la yidhaha rootska afka Ingiriisiga o dhan bay yidhahaan 800 kama badna. Rootku waa yani masaadirta, 800 oo masder kama badna. Waa in laga yaaba luga alcarabiya baxraqa yare sharxa, maxaa la yidhahdaa, laamiyatul afcaalka 2000 oo ficil soo arooriya. Yani 2000 oo ficil in la soo arooriyo, kitaab yaroo baxraqa intan leeg uu soo arooriyo, luqa Ingiriisiya oo dhanna rootkeedu 800 ka badan waayo, iska waran. Yani maxay tilmaamaysaa tani siday thariga u tahay ama haniga u tahay? Shalayto dunida mar baa luqa Carbeed ninkan ku hadalay la odhan jiray waa mutakhalif. Francis Bacon soo ma taqaaniin? Filosofkii Ingiriisiga la tilmaamo, yani cilmigu markii ay Yurub dhexlaysay, wuxuu odhan jiray nimaan af Carabiga ku hadalay cilmi baran maayo odhan jiray. Haddaba nin Ingiriis af Carabi nimaan ku hadalay waa Francis Baconka, garanaysaa. Yani wuxuu leeyahay siday maanta u yidhahdaan haddaad af Ingiriisiga baran si wanaagsanna cilmiga usoo ururin kari maysid, ayuu wuxuu lahaa af Carabiga haddaanad aqoonin ma soo ururin karaysid ba cilmi. Yani wuxuu tilmaamaya cilmigu dhammaantii inuu ku qoraa luqada Carbeed. Waxaan leenahay luqada Carbeed waa luqa haniya. Intaasoo dhan marka aad ka timaado, waxaa timi Ilaahay baynu addooma unay, rabnaana inaynu caabudno. Waa luqadii Ilaahay waxyigiisa u doortay inay kusoo degto. Qofka raba cilmiga dhabta ah markaa inuu garto cilmiga dhabtiisoo kii Ilaahay ka yimi maaha. Qofka raba cilmiga dhabtaa inuu bartaa wuxuu ku qasbay inuu luqa Carbeed barto, waayo waa kalaamullahi wuxuu ku qoraa. Luqada Carbeed marka waxaan odhan karnaa iyadaa ka fudud, ka jilicsan, ka ballaadhan, ka fiican. Laakiin midna waa la tatwiiriyey oo qaabka loo daraaseeyaa la fudaydiyey oo khubara isugu tagtay, oo waa af Ingiriisiga si lagugu fudaydiyo intanoo cajiladoodoo yaryar, intanoo buugoo yaryar, conversation yar, dabadda istaago ku wada hadla, macallin loo soo train gareeyey luqada af Ingiriisiga inuu dadka baro, foreign language baa loo soo train gareeyey inuu wax ku dhigi karo, bugaag yararoo kala wada nooca, suurado, waxaan yani wax qaabkii lagu bari lahaabaa waxa la isku dayey maxay in la fudaydiyo.
Laakiin maadaama dadkii lahaa iyo innagii muslimkaa luqada carbeed aynu juhdi gelin weynay, waxay weli u joogtaa sidii uga tegay Siibawey iyo raggii waaweynaaye luqada tan usuusheeda dejiyey. Weli masaajidda waxaa loogu daraaseeyaa qaabkii qadiimka ahaa. Waa qaab fiican, laakiin waa qaab ilmaha yaree bilowga ahi ku adkaan kara hadduu is idhaahdo qaabkan waxu daraasiyey. Waxaan leenahay luqadu ma adka, laakiin innagaa baylihinay, innagaa fudaydin weyno, si fiican dadka ugu dhigi weyno, meel kasta ku dhigi weynay, innagaa luqa cilmiyeed ka dhigi weynay. Idan waxaan odhan lahaa qofka muslimka ahi kama maarmo inuu barto luqa carbeed. Ta kale hadduu ku dhinac bartona ma mashkila, dhiba ma jirto. Laakiin qof muslim oo raba inuu Ilaah iyo rasuulkiisa si fiican wax uga fahmaa, waxaa ku qasban inuu si wanaagsan u barto luqa carbeed. Iyadana 100% ka fudud tan kale ee la macmacaaneeyey, laakiin tan xawaashkaan ku badnay.